Dekedda Berbera waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo aad istaraatiijig u ah. Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunidu ahayd bipolar waxa la yiraahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way danaynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba, waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysaa sideennii caadiga ahayd istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maalintu waa Salaasa, waana 25-ka bisha saddexaad sannadka 2025. Sidoo kalena waa 25-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sannadka 1446. Mawduuceennan maanta waxaan idinku soo qaadayaa, walaalayaal, sida ay magaalo xeebeedda Berbera ay istaraatiiji u tahay, sida aynu rabno inaynu uga faa'iidaysanno iyo sida cadowgeenna Soomaaliya ay ugu taamayaan oo aanay inaga lahayn wax ujeeddo ah oo kale, balse ujeeddada koowaad ee ay lugta inoo hayaan, aqoonsigeenna duulaanka ugu yihiin, sidoo kalena ay u diidan yihiin inaynu hore u soconno, ay tahay keliya inay ka faa'iidaystaan istaraatiijiyadda ay ku taallo magaalo xeebeedda Berbera oo ay uga faa'iidaystaan inay Soomaaliya ka dhistaan, danahooda gaarka ana ka fushadaan, caalamka ciddii danaynaysana ay noqdaan iyagu kuwa u saxeexaya, kuwa siinaya, weliba faa'iidada ka soo baxdana ay doonayaan, sida ay xaqiijiyeen, inay Soomaaliya ku dhistaan. Haddaba walaalayaal, si aan mawduucan hore ugu sii soconno, waxa aan rabaa inaan idinla wadaago marka hore mid ka mid ah wasiirradda arrimaha dibadda ee dhowaan soo maray ee xukuumadaha ka dhisnaa Muqdisho, oo xilligii Farmaajo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, oo caddaynaya ujeeddada keliya ee loo haysto ee dekedda Berbera iyo magaalo xeebeedda Berbera inay tahay in Soomaaliya laga dhisto, oo aan reer Somaliland ama waxa uu isagu ugu yeedhayo gobollada waqooyi aan wax danahoo laga leeyahay aanay jirin. Istaraatiijiyadda ay Berberi ku taallo ay Soomaaliya inteeda kale uga faa'iidaysato, inay ku hesho dhaqaale, inay ku hesho horumar, inay caalamka wax kaga beddelato, balse dadka deegaanka u dhashay ee Somaliland ay iyagu ahaadaan kuwa ka bakhtiya. Aan idinla wadaago horta marka hore wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan hadalkaa faafiyey 2 cisho ka hor, isagoo BBC da u warramaya, waxaana u caddeeyey in keliya Berbere loo haysto in Soomaaliya laga dhiso, isagoo weliba caddeeyey in hore xilligii xukuumaddii Afweyne Berbere loo isticmaali jiray marka dowladaha caalamku inaga soo dalbadaan in lagu dhisto, in lagu beddesho horumar gobollo kale oo Soomaaliya, sida Kismaayo, sida Muqdisho, sida Marka iyo meelo kaloo fara badan. Aan marka hore idiin soo gudbiyo wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan hadalkaa qarxiyey, kadibna waxaynu sii wadan doonaa faalladeenne, hayga fogaanina.
Inay suurtagal tahay aqoonsiga Somaliland. Arrintaas arrin sahlan ma aha. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiijig ah. Dekedda Berbera waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo aad istaraatiijig u ah. Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunidu ahayd bipolar waxa la yiraahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way danaynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera. Laakiin anagoo dowlad yar ah waxaa markaas awood u yeelanay inaan ku gorgortanno. Haddaa rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo. Haddaa rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxbaan ku bedelnayn.
oo waddanka noogu dhismaya. Maanta oo dalkii si practically ah ay dowladda Federaalka Soomaaliya aysan hadda aysan maamulin ama joogin gobollada waqooyi, waddamadaas ajnabiga ah dantoodii weli waa taaganta. Locationka ama meesha goobta weli waa istaraatiiji, in laga faa'iidaystana waa la rabaa.
Waa tahay, daawadayaal, sharaxaad in inagu filan oo aynu ku qanacno ujeeddada laga leeyahay magaalada Berbera iyo in Somaliland lagu sii dheganaadaba waa aynu fahanay. Maxaa inooga meel yaal ayaa meesha taalla. Waxaynu aragnaa inaan meesha Soomaali jacayl ku jirin. Waxaynu aragnaa inaan meeshan Somaliland jacaylle ku jirin. Keliya waxaa lugta laynoo hayo ee aqoonsi laynooga hortaagan yahay ee maxaa la yidhaahdaa inaynu dal jiran noqonno oo danahooda raacda laynoogu diidan yahay waxa weeyaan in Soomaaliya ay innaga sourcekeenna ka faa'iidaysato, innaguna aynu ka qatanaano sidii aynu hore uga qatanaan jirnay wakhtigii aynu walaalo Soomaaliyeed raadinteeda aynu u howlgallay, innagu intaynu calankeenii iyo xorriyaddeenii qaadnay aynu Muqdisho la tagnay. Maanta markii aynu kala danaysannay, weli waxay inoogu dhegan yihiin inay danahooda gaarkaa inooga fushadaan, horumarkoodana ay uga faa'iidaystaan sourceka iyo khayraadka Somaliland iyo istaraatiijiyadda aynu leenahay ee caalamku danaynayo. Waxaa nasiib darro ah, walaalayaal, koonfuri Soomaaliya waxay ku faantaa inay webiye leedahay, inay beere leedahay, inay bad weyn oo Hindiya la yidhaha leedahay, inay xeebo leedahay, inay inaga dad badan tahay, inay inaga maxaa la yidhahdaa dhul ballaaran tahay. Intaba way ku faantaa. Haddana waxay ka maarmi laadahay oo noloshoodoo dhan ay ku xidhay inay dekedda Berbera iyo magaalo xeebeedda Berbera Soomaaliya sidii looga dhisi lahaa ay magaranaysaa lugta u hayaan. Waxa ay indhahoodu ka lalinayaan ama ay ka qarinayaan inay sourcekeenna ka fara badan haystaan oo ay iimaansadaan. Waxaanse is leeyahay inay iimaansadaan way heli kari lahaayeen oo sourcekooday ka faa'iidaysan lahaayeen, oo webiyaanu leenahay bay nagu odhan jireen, oo beeraanu leenahay bay nagu odhan jireen, oo muuska yaga kama maarantaan bay nagu odhan jireen, oo khudradda yar kama maarantaan bay nagu odhan jireen. Bal wixiiba waynu ka maarannay. Magaalada Berbera keliya waxay uga sii laalaadaan. Sow ma aha xaasidnimo iyo nolosheenna oo aynu raacanno iyo danaheennu aynu fushanno inay inaga hortaagan yihiin? Intaasoo dhan in Somaliland dadka u dhashay ay garan waayaan oo ay u haystaan in Soomaali ina jeceli xaggaa inaga xigto waa nasiib darro. Soomaali ina jeceli xaggaa inagama xigto. Soomaali ina doonaysaa xaggaa inagama xigto. Soomaali danteenna ka shaqaynaysa xaggaa inagama xigto. Soomaali cid inaga jeclaydna ma jirin. Innagaa xornimadii ugu horraysay qaadannay, innagoo dala 35 dal ina aqoonsadeen, caalamka ka mid noqonnay, ayaynu yaacnay oo nidhi Soomaali baynu doonaynaa. Kuwii inaga dambeeyey Jabuuti ka mid tahay danteeday raacatay, halkaasay ka baxdayoo waxay yidhahdeen Soomaali dooni mayno. Labadii kalena waa kuwaa weli gumaysiga ku hoos noole, mid walba halkuu joogay uu iimaansaday. Innagu markaynu waxeenni la soo noqonnay, waxaan la sii yaabaa Jabuuti oo danteeda raacata oo tiri Soomaali ma rabo, hal magaalo ah, ayaa weli Somaliland oo lix gobola oo aan odhan karo populationka Jabuuti waxa uu leegyahay keliya inta ku nool gobolka Togdheer ama Burcaba ayaa dal ah oo dal sheeganaya. Soomaali kalea waxay ku odhanaysaa Somaliland baa dal noqonaysa. Jabuuti oo 600,000 oo dad ah populationkeedu yahay, hal magaalo ah, meel maxaa la yidhaahdaa istaraatiijiyaddeedu intay leegtahay aynu aragno, ayaa dal ah oo aad ogoshihiin oo aad maalin walba Soomaali dowlad dalnimadeeda ogoshihiin oo u dhoofaysaan oo tegaysaan oo la soo negotiate garanaysaa aad dal u taqaaneen. Somaliland intaa leegna waxaad ku tihiin xasad, waxaad ku tihiin maxaa la yidhahdaa inay hore u socoto, waxaad ku tihiin oo diidan tihiin inay dal noqoto. Waxaan leenahay cadowga iyagu waanu garanaynaa, laakiin dadka reer Somaliland baan rabaa mawduucaygan inay uga faa'iidaystaan inaan Soomaali idin jecella jirin, Soomaali dan idinka laho Soomaalinimo doonaysaana aanay jirin, in laydinku danaysto sourcekiina laga faa'iidaysto uun in la idinku dheggan yahay, idina aad qaarkiin weliba daba socotaan oo aad raadinaysaan wax Soomaali la yidhahdo. Waxaan leenahay iimaansada dalkiinna, horumarkiinna iimaansada, Dalnimadiinna iimaansada, inaan dadkaa waxba inoogu jirin isugu keen jirin iimaansada. Waxaan isleeyahay markay Soomaali noqoto, cid inaga magaca Soomaali ama ereyga Soomaali ama dadka Soomaali inaga jeceli ma jirto. Welina waynu jecelnahay oo Soomaali af baynu ku wada hadallaa, waa af. Shalay waxaad arkayseen, maxaa la yidhaahdaa, kililka shanaad ama Etoobiya Soomaali ka hadlaysa oo lahaa annaku Soomaali xataa Soomaalinimadanu ka tegaynaa bay lahaayeen. Magaca Soomaalina ma aha dal e waa af Soomaali oo la wada leeyahay. Soomaalinimada baanu ka baxaynaa bay lahaayeen oo annagu Etoobiyaan ayaanu nahay, hana sheeganina. War annagu magacii Soomaali baanu ka baxaynaa ma lihin, laakiin waxaanu leenahay dalkayaga iyo dantayada iyo arrimahayagaanu raacanaya. Walaalayaal, tiinna iimaansada, naga dhul weynidin, naga dal ballaadhnidin, naga dad badnidin, webiyo iyo khayraad aad sheegataan waa leedihiin. Kama xumin inaad caalamka kula heshiisaan, kama xumin inaad cambe ka beerataan, kama xumin inaad muus ka beerataan oo weliba noo soo iibgeysaan oo aanu idinka iibsanno. War walaalayaal, magaaladayadaa yaree Berbere ee aanu adduunka uga faa'iidaysanayno kalaalaadkeeda wax danoo idinku jiraa ma jiraan. Idinkuna iimaansada meeshiina aanu leenahay qoladaas Soomaaliyeeda naga laalaada. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay dalkiina iyo horumarkiina iyo jiritaankiina walaalayaal wax ka weyni ma jiraane iimaansada. Qof dambe oo Somalilandara oo u maxaa layahay sacabatumaya Soomaalina yaynaan arkin. Waxaynu doonaynaa inagu dal baynu leeyahay, dalkeenna inaynu iimaansano. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta talada gacanta ku haysana waxaan leenahay maanta sida aad khayraadkeenna iyo sourcekeenna iyo maxaa la istaraatiijiyadeenna ugaga faa'iideyn lahaydeen bulshada reer Somaliland ayaa la idinka fadhiyaa. Waanu rajaynaynaa insha Allah inaad qaadeen tallaabadii ku habbooneyd wakhtigan. Madaxweynuhuna hareeguu shalay ka yidhi deked, maxaa la yidhahdaa, airportka Berbera, macnaha ku jira ama baytalqasiidku wuxuu noqonayaa dowladihii quudaraynayay inay base ka samaystaan, inay maxaa la yidhaahdaa soo degaan, inuu ugu baaqayay in ay maanta cid kasta oo doonaysa inay dekeda meesha Berbera wax ka samaysato ay ku soo dhowaato ayaa baytalqasiidku ahaa. Taas ayaynu doonaynaa inaynu inaguna garab ku siino oo aynu nidhaahno, waayo shirkado barayfadoo diyaaradeedoo loogu baaqayay ma jirine. Macnuhu wuxuu ahaa dowladihii danaynayay inay base ka dhigtaan Berbera waa u diyaar inaynu ka faa'iidaysanno, oo sidaa uu ninkaasi sheegay 1960kii wixii ka dambeeyey in Ruush iyo Maraykan la siinayay Berbera kii soo doontaba, laakiin lalahaa Kismaayo noo dhis, meel kale, meel heblaayo kale noo dhis, oo faa'iidada Berbere ka soo baxda Soomaaliya lagu dhisayay. Maanta maxaa inoo diiday faa'iidada Berbere ka soo baxda inaynu Somaliland ku dhisno, inaynu Cerigaabo ku dhisno, inaynu Burco ku dhisno, inaynu Laascaanood ku dhisno, inaynu maxaa la yidhahdaa Boorama ku dhisno, inaynu Hargeysa ku dhisno? Wax inoo diidana ma jiraan. Dalkeennaynu horumarkiisa ka shaqaynaynaa, xukuumaddeennana waxaynu leenahay taa nagu hogaami, annaguna waa kugu garab taaganay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay Soomaali yaan la idinku beerlaxawsanin. Soomaali dantaada ma rabto ee waxay rabtaa inay adiga kugu danaysato. Soomaali kuma jecla ee waxay rabtaa adiga inay sourcekaaga ka faa'iidaysato. Soomaali kuma doonayso oo dhulkaaga ma rabta, waxay rabtaa isaga oo Muqdisho jooga inuu Berbere ka faa'iidaysto. Adiguna marnaba ma tidhaahdid Berbere sourceka ka soo baxa ama khayraadka, maxaan leeyahay, Muqdisho waxa ka soo baxa ayaan rabaa in Hargeysa ama Burco lagu dhiso, ma lihid. Laakiin iyagu waxay rabaan Berbere heshiiska lala galo in ay iyagu uga faa'iideeyaan Muqdisho iyo Kismaayo iyo maxaa la yidhaahdaa Dhuusamareeb iyo Garbahaarey. Walaalayaal, dal baynu leenahay ballaadhan oo khayraad leh oo Ilaahay ku manaystay, oo dad wanaagsan baynu nahay, oo dad aan ummadda kala dhibin baynu nahay. Waxaa inoo ballana dalkeenna iyo dadkeenna oo wada jira, xukuumaddeenna oo aynu ku dhiiri gelinno inay hore inoo waddo insha Allah. Halkaa igala socoteen walaalayaal oo idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Sidaa iyo nabadgelyaha.